Baa anigoo meyd ah oo toosa oo nafba igu jirin ayaan soo qayliyey oo soo hadlay, ma garata? Oo waxaan soo wacay dadkii aan u shaqaynayaan soo wacay, ma garata?
Haye.
Kambanigaan u shaqaynayaan soo waca.
Haye.
Warnayahow baa waxa qofka meesha inii jooga, anigu qof dhintay baa ahay, shaqadiinniina waan dhex joogaa, wax dhici kara ma ahe. Shaqadaan meydkayga dadkii ii soo dir, dad ha la ii waco, meydkayga meesha ha laga qaado, baabuurkaygana ha la ii tawgareeyo, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, nin isku dhex yaacun bay iga waxba kama soo qaadin hadalkayga, laakiin qof isku dhex yaacay oo soo jeedka dhafarkii ka batay iga soo qaadeen, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, ciddii aan ka dhintay ayaan soo wacay. War waxaan idhi, war aniga arrinkaygii baan u shuur, saas iyo saas baa jirta, meesha kaale iga soo qaada, shaqada dhexdeeda iga soo qaada baabuurkan, anigu meyd baan ahay, iga soo iisoo tawgareeya, ma garata?
Haye.
Adiga ninkii shaqada igeeyey oo supervisor.
Maya, Baabuurkan tawga maxaa kartaa? Baabuurkan tee wadaa? Qof dhintaaba tee baabuurka tee u wadaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa baabuurka, macnaha ayagaa iisoo tagay, macnaha anigu ma oran baabuurka iisoo, macnaha aniga isoo qaada baa idhi. Macnaha muhiimadda, macnaha baabuurkan, macnaha waa iska soo gelaysaa meesha. Marka baabuurka xataa maba xasuusan. Marka xataa aniga laysoo qaadayay, baabuurka furihiisa meelaan ku tuuray maba aqaan. War furihii aaway baa idhi. War anigu maba aqaan baa idhi, waxaa sheegaysaan sila qof meydaan ahe, meydaan ahe, baabuurkayga xataa inuu meesha yaallo ayagu unbay xasuusiye mooye, anigu maba meyd baa ahay, maba xasuustaba, laakiin xasuusta ay xasuusiyeen baa ku gartay bas. Okay, ma garatay?
Haye, biyo cab. Haye.
Adigu niyow, adigu waa iska fahmi kartaayo, 7 beri qof aan waxba cunin oo meel iska fadhiya ma dhici kartaa? Qofkaa meyd maaha mise ma ahan? Adigu 7 beri baa meel iska waxaan ku dhex fadhiyay, gaarigayga aan ku dhex jiray ayaa isku ilaaway. 7 beri isqul ma gelin, cunto ma cunin, biyo maana cabin. Si toos aniga waxaan arkay camalkaygii hore, waxay hore mataqaanaa fiideo la ii daaray baa arkoo dhintay, ma garata?
Haye.
Oo camalkaygii un mataqaanaa intii ficnayd intii sama la xisaabinaya, ma garata? Laakiin alxamdulilah, dembigayga hore iyadoo la tirtiray, intaydii fiicnaydna baqayri xisaab oo la xisaabinaya arkay, ma garata?
Haye.
Iyahow, ayadoo saasa in muddo ah baa Ilaahay, macnaha Ilaahay baa amar watee, adigu baa haddana laiga soo hadalsiiyo, meeshaad joogtay iyo hadda meeshaad isku joogto isku eeg baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marxuum baana tahay, marxuum baana.
Waxaan Kumbar haa, marxuum baa waxaa kumbar la igu samaynayaa markaad noqot anigoo macnaha dhintay baa haddana waxaa lay tusayaa tusaale adduunkii aan joogay inaan ka tegey iyo meesha hadda makaanka aan joogo oo ah xayaatul barsakh, inaan barsakha ku suganahay.
Haye.
Marka meesha aan joogay baan arkay, markii meeshii aan joogay waxaan arkay inaan qof anoo biibiibaya ayaan arkay oo haba dhan u socda ayaan arkay, ma garata?
Waana soo jeedaa, ma jiiftid?
Waana micnaha waa qofku markuu dhinto waa taqaan, micnaha waa nolol baa loo qoraa, micnaha noloshii dhimashada unbaa ku socsoconaya.
Haye.
Waa taqaan adigu dee xayaatul barsakh.
Marka Geerideedaa lagugu tusiyey riyo?
Riyo maahana, waa toos meesha, riyo waa ka
Toosa weeye. Ninkaan weydii, yaa ku aragtay dhe, aakhire yaa isku aragteen dhe, weydii.
Haye.
Waa si haa, dadkii dhan oo waxaan arkay qiyaamihii baa laigu dul yeeriyey. Waxaan arkay ummaddii dhan oo bunka qiyaamaha wada saaran, dadkii hore, madaxdii horaan soo arkay, Cabdulaahi Yuusuf, Ilahay ha u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Waxaa weeye aakhire kaftan kaftan ma gasho. Wixii fuusta fusay adduunyada anigu ka hadli maayo. Arrinkayga yaan
Cabdullaahi Yuusufna
yaan fuusta la iga soo dirin, please. Waa ku dhaaranaya arrinkaas inay dhab, aakhire laguma kaftabo, dhaar baan ku marayaa.
Hadda maysanna wacyigiis baa lagugu soo celiyey.
Haa, inaa saa inii wacyigeliyo waxaan kugu sheego.
Xataa waa aragnuu Yiri waxaan ku dhihi waayuu yiri nin Cismaan Maxamuud ah Puntland madaxweyne ku ah, wax badanuu daldalay aakhir wax badan.
Cabdullaahi Yuusuf taas aragteen, maxaa ula hadli weyse, iskugu sheegi weyse?
Niyo waxba uma qaban kara, Ilaah baan u baryaya anigu. Kolley waxaa kolley aniga waxaa la yidhi ummadda saas bahalaag, ummadda khasaaray ku sugan tahay, Ilaahay u bari.
Maamulka
Anigu intaa unbaa
Maamul Puntland la dhaho horta inuu dhisnaa wuu ogaay.
Ilaahay baan u baryayaa.
Maku weydiiyey Mahad indhow.
Hadda adigu Asadow, ma adigoo marxuuna baa shirkad u shaqaysaa kambani Maraykan ah?
Waa kambanigaa xataa waa la igu khasbay dadkii horta sheekada weli kiiskayga meeshu oo raba Daahir Calasow inuu xalliyo.
Maya, hadda waxaa qabata, hadda waxaa qabata noo sheeg.
Daahirow, waraan ku siiyo horta arrinka aan rabo aan kugu imaado inaad xalliso, haddaad xallin karto. Waa la xallin waayey niyow. Dadkii aan ka dhintay ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. Hooyo iyo aabe anigu melihi, laakiin dadkii aan ka dhintay maadaama aysan war iga hayn, qofkoodiibay ii maleeyaan, qofkoodiina waa u ekahay, qofkoodiina waxaan ka waayey intaasoo sano. War iga walaalayow, iska kaydaaya, war qofkiina waa dhintay, war anigu addoon Ilaahayo cusub baan, war addoonkiina waa dhintay, war aniga addoon cusub baan nahay, war aniga addoon cusub. Ilaa hadda ayagii baa igu shaqaysanaya, qofkoodii bay ii maleeyaan.
Okay, Asad, lixda lixaad ma qabtaa?
Lixdeedii lixaad waa qabaa, alxamdulilah.
Yacni wuxuu rabaa horta ninka waa inaa fahantaa, wuxuu ku leeyahay aniga reer Mahad baa igu dhegan hadda, mana ihi oo waa ka dhintay.
Reer Mahadka iska daa.
Ma reemaha waa qaldan yihiin, reemaha waa qaldan yihiin.
Haa, may sii khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo War aniga wiilkiina ma ihi, waan u ekahay onkale wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kaydaaya.
Soy soy, hooyada inta muctaraafsanta soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummaddaas Baho.
Daar Calasow, ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka. Asa su'aal baa qabaa.
Haye.
Ah, okay, asa horta soo dhawow.
Hadhow.
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Saaxiib, reasonka waxaad tiri waa dhintay oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxayey maxay tahay?
In adeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Muhiimadda waxa weeye, anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada planet ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay igu abaalmaray.
Horta Daahirow,
Iisug marka soo sheegay.
Intuu maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya hadduu iga dameeyo.
Daar Calasow, ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar isug, soo sheeg.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiisoo dhanaa joogo, habaryaashiisaa joogo, anaa la hadlay. Wiilkana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkii asaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa sidoo 4 sanaadoo jira ayuu kaa dambeysay?
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay.
5 years Miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama 5 ilaa corona meeqaa laga joogaa?
Haa, 4 jir May, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano ha.
Wiilkaygaas anaa
Okay, iisug marka.
Adduunyada
Ma maqlaysaa Daar Calasow? Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxda Daahiro wuu nool yahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib inta marka soo soo mudgal meel qanaa ku jirtaa.
Walahi waa sixir waxsaan ka dhigay wiilkan.
Ah, Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Saaxiib, waxaan akhrinayso waa la soo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay, waxaasoo kale waa dembi weeye. Addoon Ilaahay.
Maaha maaha Ninka warkiisa hadda meesha
Adigu waxba ma fahansanide, waxba ma fahansanide.
Warkiisa hadda hore Asadow, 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 soo ma caafimaad qabtid? Su'aal baa ku weydiinaya, soo ma caafimaad qabtid?
Niyow, caafimaad iyo
Daahirow, nambarka waxaa ku tiraahdaa hooyadii hore oo COVID-19-ka oo cunuga dhinta u eg iisoo dir ku dhe, nambarkeeda kuusoo dirayaa, way kula hadlaysaa.
Waa diyaar, waa u dirayaa, Waa siiba qolalka way soo gashaa.
Way ku dhegeysataa, maxkamadaada way la socotaa. Habaryartii oo waxa u dirtaa oo isbitaalka odageedii ku jiran u dir nambarkeeda, si aad jecleed gurigeeda marmar aadi.
Ma 5 sano jiraa marka soo sheey, 5 sano miyuu jiraa hadda?
Afar jir waaye.
5 sano jira Waaye.
5 sano ma gaarin, 4 sano waaye.
4 sano waaye. Niyow Asadow, ninkaa waxaa u sheegtaa nin wax barta, waxaa u sheegtaa inaa caafimaad qabtid, 4 jirna aad tahay.
2021 kii Wiilkaani meesha shaqada uu ku jira, Daahirow, cuntadii sixirka naagta ee ku siisaa miirka ugu dambeysay.
Aha, waa arka, waa fahamsana ninkan.
Haa, ninkan waa la taagay, naagaasaan ka dhigtay.
Macnaha Soo sheey, 5 sano ma wuxuu ka wadaa intuu hadda leeyahay waa soo noqday?
5 sano yacni miirkii sixirkiyaa la taagay, noo fahantaaday maalintii la cunsiiyey aa ugu dambeysay miirkiisa.
May ninkan heesta waxaa
Reerkiisa
Waraa nin wax bartayow, yacni ninkaan markii ashraaf loo soo magacaabay, qabiil cusub loo soo magacaabay oo la soo celiyey, ilaa hadda 4 sano baa kasoo wareey, 4 jir weeye.
Reerkiisiyaa lagu diray.
May ninkan heesta Soomaali
Asagoo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 10 sano ka hor intaada dhimanin ka hor dugsigaa dhigan jirta macalinka magaciisa muxuu ahaa qur-aanka?
Soomaaliya ah, Gaalkacyay ahayd macallinkii.
Gaalkacyo haa.
Allah u Gaalkacyo macallin waxaa la oran jiray Sheekhaalow ahaa, Allah u naxariisto, Macallin Xuseen baa la oran jiray.
Ma isku aragteen?
Haye.
Aakhira markaad dhimata ma is aragteen?
Haa, waa macallinkayga keliya, asaga qofka keliya si toosa la ii tusay oo macallinkaygii oo la yidhi u ducee, xataa waa u soo ayaana cimritiga waa u soo cimreeyey macallinkayga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asidoo, gabadhii oo markaad intaada dhiman ka hor gabadhii aad la socotay saddexda caruur haysatay, gabar caddaan oo ajaanib ma ahayd mise gabar Soomaali ah gabadha shaqaysan jirtay intaada dhiman ka hor?
Horta Umaayoy soo sooyoy, aniga adiga meel hal meel baa wax ka eegaysaa, intaa sheegaysa waa jirtaa, laakiin waxaa ka daran wixii ka horreeyaa ka daran. Aniga gabadha aa sheegaysa kaba soo qaadba inay isixirtay.
Kow.
Horta gabadhaas waxay isixirtay ma jirto, laakiin gabadha anigoo markii Soomaaliya la iga soo kaxeeyey ayaan sixiranaa. Gabadhaasna anoo sixiran bay cidlo iga heshay. Marka qof dee waa taqaanaa qofka, marka qof sixiran markaa aragtid, dee qofkii inuu qofkii ku dambeeyey inuu sixiraa loo malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taasi, marka anigu sixirkaygu anoo dhalan baaba lay sixiraba, ma garata? Adduunka anoo imaan baaba Ah, adduunka dhan baa.
Adooda dhalan baaba lagu sixiraba adduunka dhanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aawa hadda ee naagtaadii aawe oo muxuu ahaa saaxiibadaadii aawe?
Yo, anigu hadda waa iska ilaa wadda, wax saaxiiba ma haysto aniga hadda qofkaas.
Tii Gabadha tii rooxaanteed ma isku dhacdeen, tii ku oo quruxda badneed ruxulruceyntii?
Waniyo gabadha ruuxaanta haddaan kuu sheego adaa yaabi doona.
Haye.
Waa kuusoo lambarkayga soo qaado, taas si gooniyan kugu sheegaya taas.
Bas.
Adaa
Haye maama, haye.
Asad,
Hadda laakiin ceejidii ku ceejinaysa makaa dayse? Nafta dhuunta ku imaanaysa, nafta dhuunta ku imaanaysa ma ku daysa?
Maya, Maya, weli ima dayn, weli waa idaba taaganta anaa adigu
Iyo hurgadii, weli ku daba taagan tahay.
Anaa kuu sheegi doona weli. Waa iyada halkaa Waxa halkaa meesha iga soo kaxayn.
Haye maama, haye. Biyo cab horta, biyo cab, biyo cab, biyo cuntana ma cuno, Daahiro yaa.
Asadow. Biyo dirqi ku cabaa Asadow hadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, cuntaa cunta goormaa kugu dambeysay?
Ani marka saan ma Saan marka ani cabsi baan ku dhamaysaa amrigayga.
Wallahi cunto ma cuno wallahi. Asad, goormaa kugu dambeysay raashin cunto?
Maya, hadda qalqal intaan
Daahir Cali Sow, dadka marxuumka maalin walba la jooga ka waran.
Midda kale Daahirow, ninkan shaqada uu helaba ragga lacagta ka qaata moogta uu siiyaa.
Soomaali boy. War ninkaan shimbira lagu kiciyay, shimbirta cid ku kicisaya waa. Malaga ka dul kacday.
Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goormaa kugu dambeysay maama cunto cunto?
Oo inta badan anigu intaan cunto intaan mowd ahay oo is ogeyn baaba jiraba cunto dhan ba, laakiin hadda quraac baa igu dambeysay, saakun baa quraacda.
Saaka un, maasha Allah.
Asaguna ma cuno balaayo.
Laakiin mararka qaarkood ma joogo anigu qof waxaan meyda, ma cunteeyo, ma casheeyo, ma qadeeyo, ma quraacdo.
Ha, ma cunteeyo Waa wiilkan waa waa naf
Mararka qaarkood.
Walaa maskixiin oo meyd runtiisu ah.
la soo diray, waa miskiin.
Maskixiin.
Intaasoo sano waa saa sheegtay, lacagtaydiina dhaxal baa layga qaatay oo qof dhintay waxaaba qof waxaa yidhi anigu waa dhintay, reerkii waxaan ku macasalaa waxaa yidhi anigu waa dhintee, wixii aan ka dhintay un qaato un baa idhi, dhaxal baan u siiyey. Intaasoo sano waxaan aniga shaqaynaya dadkaan u shaqaynaya, anigu ma nafteyda uma shaqaysanay.
Labadii gaarina makaa qaateen, Asadow?
Asad.
Ma wuu wataa gaarigiisa, wuu haystaa.
Gaariga waa qabrigayga, kama dego, waayo asaga unbaa ii hal
Kama dego. Gaariga wuu ku nool.
Asad, waxaa ii sheegtaa maadaama
waxaa qabri.
Kuwiinay daraamadii oo ii sheeg manitiri ma manitiri waa lasoo qarxiyey, maa noo keentay daraamadaasaa khataree.
ruuxaan isku tilmaam dadku Militari xalay qarxeedana.
Daraamo ma
Wiilkii yaraayaa soo qarxiyey naagta ka shukaansatee ya.
Wiilkay.
Daraamo maahane.
Ma gabadhii oo lala qabay oo cunuga oo u dhashay nin oo sooma shukaansanin wiil yar ogaadeyna.
Waree Asadow,
Haa.
Maxkamadda cajiib weeye, soo maaha?
Hayada gabadhii caynaysaa lasoo qarxiyey oo dhahaysa ani adaa isjecel.
Niyo maxkamadda mar walba waa ku qor, waa maalin walba habeen walba kuu sheegi may Daahir Calasow maxkamadiisa inaa imaado ayaan qarow ku arkaa
Naagtaas ilkaha dhaadheer la iska
Alla Daahira, wiilka hooyadiis wallahi waan kuu duceynaya haddii aad muxuu ahaa istaalka markii la geeyo Daahira wuxuu leeyahay mataqaanaa oo meesha la geeyo takhaatiirta way soo fasaxayaan, hal xabo cudur uu qabo midna ma lahana leejini waa kafiyoya sheekee.
waa ku qor.
Waxaa gaarigiisa asagaa wata, asagaa ismaamulo, wuu shaqaystaa,
Leesankiisana waa la wax uu qabo ma lahana lagu leeyahay isbitaalka markii la geeyo, ka waran Asadoo hooyadii hore oo COVID-19 may wallahi.
Daahir
Bal hal mar Daahir calaa cashiisa fiiri, bal maxaa ka aragtay, maxaa aragtay?
Maya. Soo ninkaan xuma qabo, laakiin wax yar ayaa
Daahir fiiri.
Aniga waxaas Fiiri.
caajin faham.
Daahir, runta sheeg, maxaa aragtay?
Aniga information badan haya.
Haye.
Okay, gacantiisa galana kan kalena ku tag.
Laakiin cabsiyaan dareemay, cabsi ma dareemi jirin.
Gacantiisa kala fiiri ninka balaayo.
Caadi bini aadan ahaa jirin mogta.
Haay. Asadoo nambarka hooyo luuqa TikTok ma iisoo dhigta hal mar hooyadii hore.
Hadda Cabsiyaan dareemoyaa.
Okay, maadaan kuu soo Daahir amse adaan kuu soo diraa?
Daahir hadda u dir inta ila hadlaysa, Daahir u dir WhatsApp.
Aya, Daahir baan u diraya. Aya, Daahir baan WhatsAppka aan kugu diraya Daahir.
Iyo nambarkii kale habeertiina u dirayaa.
Daahir wuxuu iga fahmo ma lahanba, waa kuwii soo isoo waalan iyo Asadkaana waalan iyo Soomaali boy.
Isagu u dir Daahir, u dir hadda Asad.
Aya, haddaan u diraya, haya.
Daahir waxaa
Hadarkin adoo degin WhatsAppka aad u dir.
Adi kuwii soo isoo isbitaalka waa la socotay miyaa wiilkan ilaa la geynayo?
War kuwii soo
Acuudu billah, baatooga iskula jiri jirna maalinta markuu caafimaadka qabo ninkaane.
Ilaahayo rabbiyo.
Waxa dhan waa la socda ane.
Daahir Cali
Daahir waxaa
Xayiyo ninkan.
waa baqayaa baad leedahay ragga ka waran dadka marxuumka habeen iyo maalin la jooga.
Daahir igu daran bayaa. Oo haddaba dhimad haa oo fiir Soomaali boy ma adaa la joogta wiilka marxuumka?
Hooyadiisa isla hadalno, runta dhashay habriirtiisa isla hadalno, familka dhan isla hadalnay.
Soo adi locationkan waalid hore u haysatay waana
May familkiisa xataan isla hadalno.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa u diray Daahir, waa diyaar.
Daahira wax marka.
Hadda xaguu joogaa?
Nambarkii habaryarta u dir oo ninkii ka xanuunsanaa
Anaa information waxaa la ii soo sheegay ninkan qofkii waalay wuu dhintaa lama.
Asad.
Maya, u kaadi ku socda.
Daahiro, waxaad ka aragta hooyadiis u sheeg noo, habarta wac noo u sheeg.
Indho miya? Indho, indho, indho wey haa.
Ha.
Indhuu ku qortee waa waxaa ka aragta usoo la si ugu dhusha hooyadaas.
Hooyadan waa
Wac Daahirow, Ilaahay
Quraan kasta la saar, wax kasta ku sameeye, waa soo taagan yahay.
Anaaba kuu sheegaya inaan ilaa hadda qofkeeda ii haysta, qof caadi ii haystaa hadda xataa meel meeshaan jooga ayadaa i geysay waxtar meesha ii aad bataraa kasoo tegi.
Haye.
Meesha securityka ayada un baa mar walba aad i dhahda, anigana waxaa taagana war anigu waa horaa dhintee, waa maxay waxaan aad sheegayso?
Guri waa diiday, guri haddii loo kirayo cunugaas degi maayo, baabuurkaas meelaha ma rabiyo iyo banaankaas.
Gaariga hadda
Lacagta aad qaadatay yaa siisaa?
Dadku siiyaa.
Waxaan siiya qofta Dadkan waagi hore dadkan siiyaa, laakiin hadda waxay tiri maad ayada heshiis baan galnay. Waxay tiri hadday runkaa tahay aa dhimatay, aniga dartay ii shaqee, lacagtaa shaqaysan aniga ii keen bay dhahdaa. Marka inta badan lacag ayadaan siiya.
Waa fiican tahay.
Ah, maasha Allah.
Marka
Waa aqliyeysatee wallahi, waa weynaatay wallahi.
dhaxal ahaan baan Maya.
Asad walaa 5 sana gaarta wallahi, waa weynaatay.
Maya.
Maasha Allah, maami.
May dhaxal ahaanba Maadaama aad dhintay waxaa dhaxal ahaan ha isaga qaadato. Laakiin waa u sheegay.
May waa weynaatay, waa weynaatay hadda, maasha Allah.
Laakiin waxaa idhaa hadda laga bilaabo anigu qof kalaa dhahay ma arrinkaa ma socon karto, waa xamili, waxaa idhi no more.
Maya.
May hadda maasha Allah.
Wallahi ani waa boqolaa susi. Aniga susi horta Aniga fiiri, haddaana meeshaan ka bixin waa ku waalnaa.
May maxaa ku baqaya?
Maya, ugay Dairow.
Waa waxa meesha soo galo dhan waa wada waalidii fiyo wax fiyo meesha
No more ha oran, marxuum edeb la noqo saaxiibow.
Daahirow, laakiin kuwii soo sooyay, laakiin Daahirow horta anigu maadaamaan ahay nin dariiqada lagu agtiriyey nin sacada fiiri.
Ani maxaa iga aragtay horta asidoo maamasiiya?
Ha, adiga maasha Allah.
Dhiga ob Ob horta sheeka idin hayaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، لله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وإله طفتي ku caafimaad sii. Ilaahu rabbi wax jirkiisa ku jira ka bixi. Horta ninkaan baan aniga kaga warramaya caawa. Dadka Soomaalida codkayga ha duubtaan. Maaragta, maaragta, joog, fariiso, ha dhaqaaqin, ha nuxnuxsan. Okay, ninkaan baan kaga warramaya marka codkayga waa duuba kartiin. Horta ninkan waa caafimaadaya. Horta ku bashaaraysta ninkan caafimaad sareeca Ilaahay siinaya. Waxaana 21 beri gudihiis waa ka baxayaan jirkiisa. Ninkan anigu qof kastaba Ilaahay burji iyo karaamo gooniyuu siiyey. Aniga karaamadeyda iyo Ilaahay awooddu siiyey ayaan ugu warramayaa. Ninkan nin la yidhaahdo Cabdiil la yidhaahdo oo saaxira ayaa waxaa u tagtay gabar ay ilma adeer yihiin oo uu qabay. Ninka saaxirka ahaa Cabdiil ayaa ninkan sexray. Markii sixirkii ay siisay kadib, ninkii saaxirka ahaa wuu dhintay. Waxaa lagu guuldareystay in sixirkii la furo oo laga furo ninkan. Ninkan sixirkii madaxu uga dhacay. Waxaana dhacday 31 sano in lagu jumeeyey sixirkiisa. 31 sanona wax meeshan ku yaalla ma aha cimrigaaf ku furo wey. Gabadhii waa oysay, ninkii waa raadisay xogoo dhan. Ninkii dhintay markay ogaatay waa sii waalatay. Ninkaanuna dhibaatada intaan la eg ayaa haysata. Qof kastoo ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah oo imaqlaysa, intay xogtaas soo baarto, hal kelmad oo beena ya, hal kelmo waaya, waaxid kelma oo beena hadday ka keento, beenaala beenaal dhalaal ah. Informationka caawa halkaa aan ka bixiyey oo ah ninkii ninkan sexray ay u adeegsatay naagtii uu qabay inuu dhinto, hadduu been soo noqdo beenaala ah. Qof kasta oo yaqaana ninkaasi keena caawa. So ninkaa igu marayso caawa halkaasoo ilmo fadhiyo.
Haa.
Keena qof kasta.
Anaa keenaya hooyadiisa, nambarka iisoo dir, haddaan wacayaa.
Haye.
Iisoo dir maamada, maamada waa aqaanay.
Daahir Cali
Ani ninkaan inuu naag sixirta waa ogahay.
Muuqiisa iyo magaciisaba.
Okay.
Muud ka baxay.
Su'aal baa qabaa.
Allah, waryaa, waryaa, waa qeyraysanay Daahir, waa runtii adeer Daahirow. Wallaahi oo bilaahi anigu ma fahmin inta badan, isagaa Daahir iga og, laakiin waxaan ka fahmay nin la dhaho Cabdi hadduu yiri, nin la yidhaahdo
Cabdi weligiisuu sheegi jiray.
Gal gal.
Cabdi Risaaq baa.
Haye, sakhadow.
Ya.
Fiicnay oo fiicnay.
Ninkaas waa sixirka habeenkii, habeenkaas waxay ahayd, waa xasuustaa siiba ma ilaawin, waa habeenkii tobanigii oo Ilaahay waa islaaxinaya islaax micnaha qof waxaan ahaa markii hore saa sheegaysid lagu sameeyey sixir badan baa meel la iga laakiin inta kale adaa anigu ma xasuusto, anigu maadaama aan waxba ogeyn waxaa la iga tusay oo keliya la iga soo ninka aa sheegaysay qaabku ii sixiray siiba ninkaas Magaciisa adaaba sheegay hadduu yahay, laakiin Allahu yaclam.
Alxamdulilah, ilaah
Ninka Cabdiba haddaa dhahda waa jiraa Cabdi, wax badanna waa sheegay, laakiin inta kale adigaa og, anigu ma ogi.
Waxaan kale Waxaa kaloo dhacday markii lagu sixray qiyaastii $148,000 ayaa waxay ku baxday in lagu dabiibo oo la tago Carabaha oo la tago Afrika.
In yar baa ha.